أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshiin. Oo anigoo ah Maama Malyuun. Anigu tan iyo shalay ma soo gelinin video, ma soo dhiginin. Reasonkaa usoo dhigi waayeyna, waan daalay, waan daalay. Waxaan ka daalay dhibaatada ina haysata iyo sida aynan xal u raadinaynin. Dhibaatada ina haysata haddaynu nahay Soomaali iyo sida aynan xal u raadinaynin. Dhibaatada ina haysata haddaynu nahay dumar iyo sida aynan xalba u raadinaynin. Waxaweye, xooluhu xal ma raadiyaan. Haddii bahal cuno, haddii bahalka day mataqaanaa ay foofaan, hadday biyo doontaan, hadday ka midnaba, xooluhu xal ma raadiyaan, because waa xayawaan. Qofka wata oo iska leh baa xalka u raadiya, laakiin ayagu xal ma raadsadaan. Annagu waxaanu nahay community dhan oo dhibaato ku dhex jira, waa dhibaataysannaha. Marka dhibaatada qof kasta maalintay ka badato buu qaylinayaa. Gabar hadday tahay iyo kolley dumarkaa u badan waxa soo qayliya, ragguna waa qayliyaan, waa aragna kuwo badanoo baraha bulshada kasoo qayliya. Marka ma istiraahdeen inaad qof caydaan, inaad qof ku mashquushaan, inaad qof fiirisaan? Weliba dumarka aada loo fiiriyo oo Rayaan Bajaaj baa garbasaartii iska tuurtay iyo Rayaan Bajaaj baa goonadii bahalkii surweel cambuur dhinac ka jeexan qaadatay iyo gabar yar oo adduunku hadda cusub yahay oo life timekeeda qaadanaysa, Rayaan Bajaaj baa masaan yeeshay, iyo inaad tiraahdaan Khadiijo baa surweel soo xiratay iyo maxaa looga hadli waayey? Ya ninka dumaashadiis ka bixiyey dharka wax social mediaha ka hadlaaya maarag. Weliba raggii iyo culummadii midna wax ka hadlaaya maarag. Ma normal baa nin dumaashidiis dariiq public ah kastumaha kaga saaray? Tan iyo shalay waxaan u aamusnaa, waxbaan raadinayay, waa waayey wadaad ka hadlaayo, youtuber ka hadlaayo. Marka dumarku maxay u arki waa ma aragtaan miyaa dhibaatadan keligiin la idinku ataagayo, la idinku dhibaataynayo, oo wax kasta oo aad samaysaan, gabadhii gabsaar iska tuurtay iyo gabadhii timaha banaysata iyo gabadhii mataqaanaayeeto laga dhiganayo, oo kuwa wax dilaayo looga hadli waayey, oo kuwa dumaashiyaashood kastumaha ka bixinayo looga hadli waayey, oo kuwa dalkii hooyo jooga oo le waxaasaanu nahay, afduub baanu nahay, oo dalkii jooga oo lifeka loo ogol yahay looga hadli waayey? Maxay tahay taas? Dumarow, ma ka tashan weydeen xataa? Ilaa haddii aad wixii aragtaan idinkaa waxaa la rabaa dumar ahaan inaad tashataan. Ma isku talageliseen inaad reaction intaad baraha bulshada ku jirtaan sheegayaan ee dadkan masaakiinta ina daawada ee viewga ay mataqaanaa ina siiya? Maxaa u faa'iideynaa dadkeena baraha bulshada ku jira? Kuwa dadka daawadana wax dantooda ah iyo wax horumar ah ma daawadaan. Marka aad baan u fakeray, waxaan u fakeray dadkan waxbaad bartay, afka waa u kala jeexday, dhibaatadii adiga ku haysay waa ka hadashay, intaasoo qof oo dhibaato haysa way soo baxeen. Waxna kama qaban karo maanta Soomaaliya, waxba kama bedeli karo. Qof kasta oo hadlana waxaa la leeyahay wax Maamiliyuhu sheegtay oo kale. Wax danaysi ah oo maantayto ku socda inay israacaanna ma jirto. Gabar walba waxay rabtaa ama naag walba waxay rabtaa ama dumar weyn ha haatee ama mid yar haatee inay afka kala qaado iyadiyo hadasho. Okay, mid walba markay dhibaatadu ka badatana, sida gabadha hadda baraha bulshada ku jirta hooyadeeda ooyeysa, in ay oydo wabaa inay tiraahdo, because meel ay u cirkato iyo meel ay wax u sheegato midna male. Marka qof kasta ma waxaa sugaysaan intuu isa soo qaawinayo, intuu is soo qaylinayo, intuu afka furanayo, intuu ceebtiisa iyo wax walba banaanka usoo baxayaan miyaa sugaynaa? Mise waxaynu raadinaa xal? Sidee xal loo raadiyaa? Ma ku jirtaa gabdhaha baraha bulshada ku jirow? Nimanka waa aragnaa, nimankan kulligood anaa ku wada farayaraystay, kulli habaar baan tafaha ugu xiray iyo naagaha qaarkood. Dadkii aniga waagaan soo baxay iyo caayi jiray ma iga fakan, ma fahantay? Waad arkayseen baraha bulshada wixii niman isku sheegga ahaa. Anigu niman ma arag. Wixii niman isku sheegga ahaa, magacyada ragga watay, magac bay wataan, raganimo anigu kuma aragay. Ee maanta waxbaan ku siiyey, waxbaad ii sheegtay, waxbaad igu, because lifekooda dhan baa intaas ka kooban. Qurbahay joogaan, guryo loo inkamiyaa bay degan yihiin, Dowladday xadaan, naagahooda halkaasay cayr ku qaataan, waxay doonaan bay walaaqaan, balwad bay leeyihiin. Dad idinkaan daawado oo maanta waxaad u qabtaan dad fiican leeyihiin. So waxa weeye dad wanaagsan baraha bulshada oo ku jira male. Xataa kan wadaadka iska dhiga qaarkood, kuwa iska dhiga midka wadaadka Dulmadiid la dhaha iyo waa beenlow. So waxaa ku jira qof kalaba anaan wixiisaba fiirinin. Aniga laftigayga Maamalyuuna tu iga sameeyey, wuxuu iga sameeyey video aan waalnahay, dadka waalan dabeecadahaas lagu garto, mar walba ay nooc yihiin, saas ay yihiin. Maalintuu cajaladaas u sharaxayay nin maaragtay takhasus haysta oo maasha Allah takhasus ma haystee, bariis buu raadinaya, si xun wax u doon weeye, sheikh buuna iska dhigaya, koofiyad buu soo qaadanaya. Waa ninka Dulmadiid la dhaho. Kow, maalin dambe wuxuu soo fariistay, wuxuu yidhi Maamalyuun waa ganaan caqli badan oo fariid ah oo danteeda taqaana. Marka keebaan rumaynaa waalida uu sheegayo? Ya ma asagaa waalan mise anaa waalan? Anigu ta camalkayga baan dharka u dhigta, camalkaygaan u xiirta. Laakiin adinku markaan baraha bulshada soo galay, anigu qof Soomaaliya ma haysanin. Idinkaa isku kaysalladay, anna waa iska kin celiyey. Marka waxaan ahaa difaac oo difaactamayay. So taasay ahayd aniga dabeecadaydaana ah, because aniga faamiligayga inta taqaana waa ii markhaati furaysaa. Aniga adeerka Yaasiin Cabdille maryuhu muluq iska siin jiray, ku xanaaqo muluq hadda inta iska dhigo bagaalo labila la dhow deganaan jirtay, tuulo ahayd buu kulligood wax qaqabtaa la waayi jiray. Waa dabeecad. So reeraha iyagoo dhan baa tambarka qaba, dagaalka iyo shidada qaba. So anigu ma bedeli karo, anigu DNA gaygaa ku jiray. So laakiin cidna ma doon doonan. Aniga halkaas waxaan la fadhiyey, naftaydaan ku fahmay. So waxa weeyaan aniga tayadii dhameeye Soomaali inaan ka indha qarsado oon kaba tago iyo inaad wax iska bedeshaan. Haweenkaa weliba la hadlaya oo anigu waxba idinkama bedeli karay haddaa idinka intiina wax laga maqalhayo. Aniga sticker baa igu dhegan la dhaho waa waalan tahay. Qof walbana, qof walba oo hadlana waxaad leedahay Maamilyoon oo kale, waa caqliga Maamilyoon oo kale raadinaysaa, Maamilyoon bay iska dhigaysaa. Imbeesh maa magacayga ii daysaan haddaan wax fiican idiin keenin oon wax xun idiin keenay? Maa magacayga imbeesh ii daysaan ama maa wax iga dhegaysataano waxaan idiin sheego idinkoon aniga isoo wicinin? Aniga public figure baana, qofna inuu isoo waco ma rabo. Waxaan rabaa waxa aan kuu sheego wixii kaa khuseeya ka qaado, naftaadana ku bedel. Faamiligu waa sun, ma garanayo waxa ku dhacay, laakiin anigaan idinla hadlaaya markaan hadda Galaadi aaday dhibaata ay soo gaartay faamiligayga ah. Dhibaatadii waa la yaaba markii aayaday iyo wiilkeedu muddada iila baxayeen, wiilkii adeerkay dhalay oo iga celinayay waan lahaa wiil adeerkay dhalay Cabdi Yaasiin. War Yaasiin waa adeerkay abahay la dhashay weeye, Yaasiin waa wiilkiisii. Laakiin Cabdi Yaasiin anigu marka waxaan u arkaya walaalka ii hiilinaya, xogtiisana kama warqabinin. Cabdi Yaasiin waxaan ogaaday gabar asagu dhalay. Ilaa qof walba oo gurigiinay ka shidan tahay, annaga kaayagay ka shidan tahay, kaayaga shidnaantiisa dhegaysta, kiinana la soo cacdeeya last minute-ka. Walaalkay ina adeerkay runa weeyaan, gabar asagu dhalay oo hooyadiis furay, hooyadeed furay ayaa ayeydeed haysatay. Ayeeye iska maskiina, maandhow gabadhaada biil soo siisay dhowr jeer tiri. Maalin dambe wuxuu yidhi gabadh yartaaba ii dhiib. Waa loo dhiibay. Geed buu geeyey, geed buu ku tiiriyey gabadhii, qorina waa wataa, baas busaa uu kala jeexa. Saqiirkaas waa dhimata. Anigu markaan leeyahay adeerkay baa dhalay, inaan waxba kama ogi, maba aqaanaba dadka, ma aqoonin anigu reerkayga ma aqaanin. So gabadhii sidii buu ku dilay. Maalin maalmaha ka mid ah oo anigoo gurigii la dhisaayey ag jooga, meel guri ka sokeeyo oo xaafadda u dhow banaankeeda intaan kursi dhigtay aan fadhiyo baan oo ta kursigan dhigtay daalanoo cawo i bararan yihiin oo miis yaroo caagana labada lugoo saartay buu ii imaado. Gaarigaa iga jabane, lacag sii. Markaasa waxaan ku yidhi walaalow, lacagta halkaas iyo Gaalkacyaan u doontaa, meeshaana ma kala bixi karo, safarkaasna wadnada iga qabta. Waxa hadda aan hayana waa waxaan raba gurigaan inay nimankaan ii dhamaystiraan. Waxaan meeshaan u fadhiyaa bacadka inay nimankaas gurigaas ii dhamay baan rabaa in la ii dhameeyo. Qofkii channelkayga daawado uu subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saar. Inay ii waxaan rabaa inay ii bahalkeeyaan, ii dhameeyaan oo halkaa waxaan u fadhiyaa nimankaanaan daafiirsanaya. Walaal in adeerkay waa iga tegi, in adeerkay yaa soo dira, in adeerkay waa gacan ku dhiigle.
Cabdiyare Yaasiin baa la dhahaa, waa gacan ku dhiigle. Qof kastoo waddankaas jooga waa ogyahay inuu gabar u dhalay dilay, waa la ogyahay. Kuwa aniga ila dhashay oo Maraykanka joogaana gacan ku dhiiglahaasay igu dhaqaaleeyaan oo waxay dhahaan dil ayadana, ilaa isagaa wax dilay. Ko wuxuu sameeyey markaan idhi walaalow marka hadda lacag ma haye, mar kale buu iga tegey. Geed halkaasoo qurac ah buu aaday oo guryahayga ka shisheeya, dhinaca dawda iga sii xiga. Geedkii buu aaday, wuu fariistay, wuxuu u fakerayaa siduu ii dili lahaa. Midi intaa leegna, toore intaa leegna u xirantaha. Intuu iga maqnaabaa waxaa laygu yiri ninkaas waa ku dilayaa, xoolasi. Keligay hadda anoo meesha fadhiya oo qofna ila joogin, ninkaas waa ku dilayaa, xoolasi. Qofka uu ka dambi badan yahay qofku markuu inta kuu yimaado isla markiiba wax ku yeelo. Maraykanka sharciyadiisa, markuu qofku inta kuu yimaado markiiba falgeysto iyo markuu inta kaa tago kuu soo fakero way kala dembi badan yihiin. Waxaa dembi badan kan kuu soo fakera oo kusoo tashada inuu ku dilo. So markuu geedkii kasoo dhaqaaqay, wiil gurigayga meel ka horjeeda, meel yaroo bush ah ku haysto oo shaah ku karkariya iyo cunto yaryar buu meeshiisii dabca buu dabca inuu galo. Markaasaan u yeera, walaalle Cabdiyarow, kaala walaalle, walaalle, qosol been ah oo la ii keenay inuu ninkaas i dilayo. Waxa wax ii keenana anigu I don't know. Marka waa u yeera, walaalle kaale, waa ii yimid. $200 baan siiyey, madax furasha la dhahaa, madaxaygaan ku furtay. So ninka gabadhuu dhalay asaga oo dhiiggiisa ahay dilay, anuu ina adeertiisa oo salaada iga jibshay, walaalkaygii ila dhashayna igu soo diray oo maanta America jooga oo igu soo diray oo shilimo yar usoo diraya, ii daahi maayo. Marka waxaan ka yaabanahay faamiliga waxa ku dhex dhacay, waxa faamiliyada ku dhex dhacay baan ka yaabanahay. Qof kasta oo ooyaya wuxuu ka ooyayaa faamiligiisa, walaashiisa, walaalkiisa, adeerkiisa, abtigiis, ina adeerkiis, ina abreedkiis, ina abtigiis buu ka ooyayaa, hooyadii, aabbihii. Isfahan waabaa jira, dhibaataa jirta. Walaalkaa wuxuu rabaa ununka in lagaa jaro. Aniga walaalahayga Maraykan jooga waxay rabaan in ununka kowlayga siiyo, lay dilo. So waxaan idiin sheegayaa waxaysan ogeyn Allah mooyaane inaan cid kale wax dilinin. Anigoo saa la ii damcay in la ii dilo baan Galaadi sii jooga. Maalina New Bolis xabad iila baxayey oo dhafoorka la iga saarayay, maalinna aayaday iyo wiilkeedii halkaas dhafoorka ah, halkaas mataqaanaa tooreeyo iyo midi la iila baxay, maalinna ina adeerkay uu damcay in uu mataqaanaa iigu soo fakeray inuu ikala gooyo, laba ii kala gooyo. So intuu laba ku kala gooyo halkaas ka dhaqaaqaya, xagga lagu arkaya? Haddii sharci jiro, gabadhii siduu dilay maxaa loo xiri waayey? Waddankana wuu marmarayaa, murder baa dalkii ku dhex maraya, maxaa loo dili waayey ama loo xiri waayey? So waxaa idiin sheegayaa dulmiga faamiliga. Maalin dhaweyto gabar adeerkay dhalay oo kale oo jid ku haysata magaalada Gaalkacyo busaasoo kale qor ugula baxa. Yaa dhalay? Cabdul Cabdulle Degan Cabdul baa la dhahaa, isna waa ina Yaasiin Cabdulle, annagana waxaa Cabdullah. So gabadhiiba wuxuu ola baxay ayadana qoriga dabadiisa inta nag ku siiyey bay isku soo boodeen, intay miiska saaratay bay qorigiina dabada waxay ka goosatay, qasnadii ka goosatay. Waa ina adeerkeed, waa gabar. Marka dadka faamiligaygi baaba waxaas ku dhex jira. Soomaalina waa arkayoo waa kuwaas waaqwaaqlayaasha aho beenta sheegaya, laakiin dumarkan lagana adag yahay, Allah mooyaane cid u maqana aysan jirin. Kuwii madaxda Soomaaliya u ahaana waa kuwa aan arkayo. Awalba dee naag bay ahayd, jika joog bay ahayd. Haddii cunto gurmada la karinaayo oo ciidamada cunto loo karinaayo, maa gabdho iyo wiilal wixii cunto karinaya inta lacag la siiyo ama dadka loo yeero iskaa wax u qabso loo kariyo. Haddiise rag iyo dumar la waxaynayo, aaw mas-uuliyiintii ragga ahaa? May dhex galaan oo cuntada la kariyaan? May ada awalba booyaasa ahay or jikada gal weeye. So waxaasoo bahdila oo la idinku wado ma garataan. Idinkaaba raggii waxaad ka dhigaysaan meesha aad wax bari lahaydeen. Ragga anu macaaya idin mise iska celiyaa idin? Ragga waxa la isaga celiyaa adduunku, waxa la isaga celiyaa waxu sheega, inaad xaqaaga taqaanid oo xaqaaga dhacsan kartid oo wixii aad xun aad diidi kartid.
Qofku waa sidaadoo kale naflay u yahay. Marka adigaba wax laguu sheego, soo wax ma qaadataan, dumarow? Ayagana marka wax loo sheego wax waa qaadanayaan, laakiin idinkii baa waxa ka dhigteen sida hameenku dhashay waa wiil, waa wiil, waa wiil loo lahaa. Adigana maalintii lagu yiri ayadaas dhashay lagu yiri baad intaa rumaysatay baad run u qabtaa. Qof nool baa tahay, bini aadan baa tahay, xaq baa leedahay, dadku xaq bay leeyihiin. Xaqaaga dhacso, xaqa qofka bini aadamkaana ha ku xadgudbin. Intaa kaliya ma samayn kartaan miya, gabdhaha Soomaaliyeedo ama hooyooyinka Soomaaliyeedo? Ma samayn kartaan? Idinkiibaa naftiina dulmaya oo ilmihiina dulmaya oo ilmihiibaa idin dulmaya. Ilmo ma haysano. Saddex caruura dhalay, midna ilama hadlo, hal midoo ila hadla kuma jiro. Miyaan qariyaa marka? Ma waa inaan go-aan ka qaataa? Ma adag tahay noloshaas? Way adag tahay. So qofka aan waxbaba dhalin oo gablanka ahi wuxuu la saas la dhahaa inta badan arrimaba kala jeclaba. Waxay la dhahaan waxbaa dhasha, waxbaa dad dhali lahayd, dad weyn ad biyo ku. Aniga markaan weynaado ilmo aan dhalay waxba kama rabo. Inta aan dhalinyarada ahay baan oga baahanahay inay hooyanimadayda gartaan. Aniga nursing home baan tegaya haddaan gaboobo, haddii Alla idmo, iyo haddaan xanuunsado labadaba. Senior citizen baan ama noqonayaa ama senior mataqaanaa pension America baan noqonaya. Aniga America ay xanaananaysa. Waxaan xaq u leeyahay inaan dhaho xataa ya isoo booqan baan right u leeyahay. Hooyada xaqaas leh oo taqaanaan ilmahaygow haddana ilama xiriiraan. Hadday kula xiriiraanna wiigna waa ku wanaagsan yihiin, wiig kalena waa ku talaalayaan, because kuwa lamidka iyo kuwa la socday arkeenoo maalina hooyadood iyo aabahood la hadla, maalina hooyadood iyo aabahood afka u taaga bay arkaan. Ma ihi anigu taas, waa ka baxa waxaas, waa horaan ka baxa. Marka waxaan door biday anaa block-ga u diray, because haddaanan baxsanaynin oo aan xurmo helaynin, anigu intaan yarahay, inta aan dhalinyarada ahay baan xurmo idinka baanaha, inta aan xaragoonayaan xurmo idinka baanahay. Anigu markaan gaboobo social security baan haystaa, qof aan xurmo oga baahanahay ma jirto. You understand? Social security card baan haystaa, social security baan qaadanaya, lacagta la dhaho oo layga goosto oo tax-iga ah. Marka waa isku ciyaarteen. Intaan noolahay oo qoslaayaan rabaa inaa ila qosashaano, shaha ila cabtaano, soo booqataano, hadhowna iga tagtaan. Ma raba xataa inaa ila joogtaan. Waxaa ila joogaysaa waa weynaateen. Soo salaantaano, xoola haysiinina. Salaamu calaykum hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Haa, taraamaha haa. Mid baa habeen markii kusoo wacay, waxaa xilligaan la soo jeeda haa, balwad iyo qurun iyo bakti baad ka fekeraysaa buu kuleeyahy. No, waa late time bay kuu tahay. Xilligaan maxaa la soo jeedaa? Ma xanuun ba? Ma shaqaad aado? Hameen baa shaqaysaa? Waa su-aal jawaab yarow munaasib ay leedahay. Waa seexan waayi kartaa iyo hurdadaa kaa tegi karta. Simple. Maba la isfahmaayaba, walaashaa isma fahmaysa. Halkaan afka ku dhuubaysa, ay kugu leedahay waa qof waalan, waa qof shida badan, waa qof kan oo hadday shida badan tahay waa your sister. Maxay isu dhex galaysiin? Waarid baad haysaa oo xanaanaynaysaa, walaashaabaa ku calaqaysa oo ku dhibaysa oo ku daba. Ma haysan kartaa? Kaala hayso. May, ma haysanaya, qof baan u shaqaalaysiinaya. Waxaasoo dhan waa soo maray kuwaa maanta ku jira. Marka I don't want inaa ila share garaysaan, laakiin waxaa idiin sheegay inaan soo maray, maxkamada laygu soo saaray, waxba layga guulaysan waayey, aan ka baxay noloshaas. Faamiligaaga mooyaane wax oohin kaa keenaa ma jiro. Maanta dhan hadday hiblaayadda cartaas aanan aqoon saaxiibka aan ahay ay xumayso, laba choice ba waa leeyahay: inaan iska celiyo, baalaha ka rifo, inaan ignore gareeyo. Ma ahane qof kula dhashay. Qof kasta wuu u baahan yahay ehelkiisa, walaalkiisa wuu u baahan yahay. Laakiin haddii la waayo, sidee caloosha looga adkaystaa? So inaan barano maaha ila ajaanibkaanba way sameeyaan, ajaanibku way sameeyaan. Waalidku hadduu ku dhibo, ka tasho. Aniga haddaa ilmahayga idin dhibo, iga tashada, laakiin ha iga dhiganina maalina inaa ii timaadaan, maalina inaa iga tagtaan. They bother me, way bother garaynaysaa. Idinku calool iguma inaa qaaday, anigu calool baa idinku qaaday. Marka waxaaba dhumayba inagoo dagaalamin baan dhihi karnaa isma fahmi karno, waase isdhalnay. Anigaa buuxa, haddaa adigu iskilin garaysay, anigu waa buuxaa, trauma-daada ma qaadi karo. Thank you, waqtigaan firaaqo ku helo, salaamu calaykum baan kusoo leeyahay. Taasaan ogolahay xataa anugu, because xoolana kama rabo. Ho xoolahan ho bilaan kuu diraya, 2 bilood markay joogto wax dambe waa isbedelaysaa. Maanaa marka hore ku weydiistay. Waa problemka gurigayga iyo carruurtayda aan ku arko. Qof walbo idinka midana problemkaasi midka daran baad qabtaan oo wada qarsanaysaan, laakiin sidee xal loo helaa? Haddaad u baahan tihiin inaan cajalado xalkaasa idiin soo daayo, anigu waaqwaaqle iyo reaction iyo dadka daba orodkiisa waqti oma hayo. Haddaad diyaar u tihiin inaan waxaan idinku dhaamo idiin soo gudbiyo oo aad diyaar u tihiin inaad ka faa'iidaysanaysaan, cajaladahaasaan idiin soo duubayaa. Subscribe-ka saara channelka, daawada, share gareeya, ka faa'iidaysta.
Haddii aynaan diyaar u ahayn oo mataqaanaa aynaan rabinin, dee waqti idinku lumin maayo. Anigu waa is clean gareeyey, anigu root canalkayga baan soo dhistay, mataqaanaa galaadi baan tegay, waa isa soo dhaqay, very clean weeye calooshaydu. Inaan dib ugu noqdo wixii oon wasakh aan galana diyaar uma ihin. Inaan idiin daneeyo haddaan rabtaan kusoo qora, laakiin anigu dhaqdhaq iyo oohin iyo waxa anigu soo maray waa hore kasoo baxay baad ku jirtaan. Waa ogahay intiina badan, majoritygiina taasaa ku jirtaan, waxbaa hide garaynaysiin. So khasab ma aha inaad warkaago dhan publica keentid, laakiin waxaad u baahan tahay inaad adoo gurigaaga joogo waxaaga xalisid oo sidaad xal u gaari lahayd inaad barato oo lagu baro. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto, commentiga, subscribe-ka iyo shareka iyo like intaba saar. Subscribe baalkii, subscribe baalkii, commentigana igu soo qor. Dadka diyaarka u ah, dad diyaar u ah hadday jiraan, waa idiin soo gudbinaya cajaladahaas. Waana Maamalyuun ah, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.